Waxaa loogu yeeraa jokerka kubadda cagta. Haddii aad geysid garabka bidixda, waa uu ku wanaagsan yahay, bidixduna waa cajiib. Dambeed midig waa booskiisa, dambeedka bidixduna waaba kaga sii fiican yahay. Waxaanu ka hadlaynaa laacibka reer Catalonia ay u bixiyeen dhaymanka kubadda cagta casriga, laacib keliya difaac aan ahayn, balse isagu isku dhammaystiray wax kasta oo garoonka gudihiisa looga baahan yahayna isagu kulansaday. Laacibka loogu magacdaray heshiiskii degdeg ahaa ee xalin lahaa dhammaan mushkiladaha uu wajahayo macalin Hansi Flick. Waxaan ka hadlaynaa mid ka mid a xidigaha loogu doondoonista badnaa, xidig ka mid a Joao Cancelo. Maanta waan dul istaagi doonaa saxiixan, muxuu kusoo kordhin doonaa Barcelona, maxay kaga dhigan tahay, maxay u dooratay, duruuftiisa, muxuu ku wanaagsan yahay, muxuuse ku liitaa. Keliya intaad markaasi muuqaalka daawanaysid, waxyaaba qabow ama markaa kuleel haddaad isticmaalaysid, soo dhawow, koobkaaga shaha soo qaado ama cabitaankaaga, sina sheergaree muuqaalka si wanaagsanna aan isu dhageysano. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Barcelona dhowr toddobaad ka hor waxay raadisay laacib qad dhexe oo difaaca. Yacni markaanu ka hadlayno difaac dhexe, waa laacibka ugu muhiimsan ee Barcelona ay raadinaysay waqtiyadii ugu dambeeyey, sababtoo ah Christensen ayaa kooxda ka dhaawacmay, waxaana si cad loo sheegay ninkan inaan la heli doonin ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka ama bilowga xilciyaareedka cusub. Tani waxay keentay su-aal la isweydiiyo: ninkan maadaama uu isagu waayihiisii kooxda kubadda cagta Barcelona uu soo gabagaboobay, yaa bedeli doona oo Barcelona ninkan u bedeli kara? Araujo waa uu isagu maqan yahay, lamana hayo, lamana garanayo waqti uu isagu soo noqon doono ama ugu yaraan haddii uu kusoo noqon karo heerkiisii caadiga ahaa, sababtoo ah laacib gaar heerka anigu ma ciyaari karo, xaalad nafsiyeed baa igu dhacday, isbital ayaan u galay, way adag tahay dib inuu isagu uga soo laabto. Waa sax Raphinha in sheekadiisii oo kale ay soo martay, laakiin Raphinha waxa uu ahaa laacib 180 darajo isagu bedelay wax kasta oo lagu tilmaami jiray. Sidaas daraaddeed waa xaalad naadira oo garoomada kubadda cagta aadan ku arkaynin. Markaanu ka hadlayno Joao Cancelo, waxa uu noqday magaca loogu hadalaynta badnaa, iyadoo aanu ka sheekeynay duruufahaasi difaaca iyo weliba mashaakilka ka jira Barcelona. Laacibkan inta aadan eegin maxaa loo keenay, ogsoonow ninkan dambeed midig iyo dambeed bidix waa labada boos oo isagu ku wacan yahay. Dhammaan kooxii usoo ciyaarana mar kasta uu boosaskaasi loo baahdo waa xidiga lagu dabooli jiray, ha noqoto Juventus, ha noqoto kooxda kubadda cagta City ama xitaa Barcelona waayadiisii hore. Markaanu ka hadleyno garabka bidixda, waa uu ku wanaagsan yahay, garabka midigtana waa uu ku fiican yahay. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi laacib joker ah, wax kastana kulansaday. Sidoo kale markay timaado aqrinta, in kubadda aad aqrisid waa waxa ugu weynee laacibka uu isagu leeyahay. Sidaas daraaddeed waa uu ku wacan yahay, boos qaadashadiisuna waaba cajiib, waa laacib aan sinaba caadi ahayn oo aan loo heli karin marrabaa. Haddaba masaaxa markay markaa timaado, waa laacibka ugu horeeya ee masaaxadaasi raadinaya ama bosishanada bannaan. Sidoo kale meel kasta waa uu taagan yahay oo bannaan. Markay timaado kubad abuure, waad ku arkaysaa waa nin leh isagu tirabadni. Marka adigu aada garoonka ku jirtid oo aada wajahaysid kooxaad cadaadinaysid, tusaale kooxda kale 11 bay ku ciyaareysaa, waanigu aadna 11 inaad ku ciyaaraysid, laakiin laacib laba boos isagu ka shaqeynaya, ha ku noqdo dambeed midig, laakiin haddana waxaad laga yaaba inaad ku aragtid laacib qad dhexe oo dheeraad ah isagoo dambeed midig aad ku ogeyd, qadkaaga dhexe ayuu isagoo awood dheeraada siinayaa. Tanina waxay siinaysaa xidigaha qadka dhexe kooxda kaasoo horjeeda inay noqoto mid laga tirada badan yahay oo kale kuwa u muuqanaya. Marka Hansi Flick waa uu ninkan u baahnaa marka la eego waqti xaadirkan, sababtoo ah laacib geesiya aan baqin marka la eego, laacib garanaya waxa uu sameynayo. Duruufta kooxda kubadda cagta Barcelona marka la eego soo bixideeda Champions League, labada kulan ee u harsan xaalkoodu iyo heerka ay kusoo baxayso oo aan la garanaynin, waxa ay keeneen in la isweydiiyo sidee buu xaalku noqon doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Laacibkan way og tahay in aada iyo aada muhiim u yahay waqti xaadirkan, sidaas daraaddeed tartamada kala duwan ay ka qeybgalayso waa u muhiim, ha noqdo horyaalka, Copa del Rey ama Champions League. Markaa sidoo kale waxau ka yareynayaa culayska xidiga Kounde, kaasoo isagu noqday laacib waqtiyadii ugu dambeeyay heerkiisu uu hooseeyo marka uu ka ciyaarayo dambeedka midigta, ama laga yaabo booska center back in loo celiyo, maadaama laba xidig keliya kooxda ay haysato, waa xidiga lagu magacaabo Cubarsi Iyo Martin oo isagoo asalkiisii left back ahaa, balse hadda uu noqday laacib center back oo kooxda xaaladda deg deg ay kaga baxayso. Suuqa January kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u arkaysay fursad, laakiin fursadiisu way yar tahay. Waxay isku dayeen xidiga Nathan Ake oo ay weydiiyeen kooxda kubadda cagta ee City, laakiin waxaa loo sheegay mushkilad dhaqaale inaysan ninkan u heli karin. Xitaa haddii xal ahaan ay u keenaan, way adag tahay City inay ka tanaasusho, maadaama ay dhaawacmeen laba xidig oo lafdhabar u ahaa center backa, waa xidiga Ruben Dias iyo weliba xidiga kale ee Gvardiol, kuwaasoo ay adkaanayso waqti dhow in la helo. Sidoo kale ninkan wuxuu ku wacan yahay hal arrin oo kale, waxaa la yidhahdaa dambeedkii fake ahaa. Waa halkan kuu sheegayba, ninkan waa dambeed midig, laakiin haddana waxuu ka ciyaarayaa boos kale. Tusaale, Arnold, xusuuso ninkii Klopp ahaa, isagoo dambeed midiga ayaad ku arkayseen laacib qaddexe ah oo waxaa loo yaqaano markaa right back ama dambeed midig oo wahmi ah ama fake positionka loo yaqaano. Marka la eego ninkan Cancelo, jawigu wuu garanayaa oo Barcelona la qabsi badan kagama baahna, si fudud ayuuna jawigu ula falgeli karaa. Jacaylkiisa Barcelona wax lagu matali kara ma jiro, aad buu u jecel yahay Barcelona. Sidaas daraaddeed ninkan dhib badan kalama kulmi karo, sababtoo ah hore isagoo uga ciyaari jiray iyo kooxda uu jecel yahay. Sidoo kale lacag ninkan ma doonayn, Barcelona uma dooran lacag darteed. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay diyaar u ahayd mushaar ugu yaraan xitaa u dhowaanaya kooxda kubadda cagta Hilaal ama kala bar marka laga hadlayo, laakiin Hilaal waxay sanadkii siinaysay lacag lagu sheegay 15 milyan oo mushaaraadkiisa ah. Kalabarkii xiliyaareedka wuxuu qaadanayaa 7 milyan iyo bar marka la eego. Sidoo kale Barcelona wuxuu doortay ama loo sheegay inuu qaadan doono 2 milyan iyo xoogaa ama 3 milyan iyo xoogaa waxa lagu sheegay, yacni 50% ka badan ayuu doortay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu u dhimo mushaaraadkiisa. Tanina waxaa lagu sheegay inay tahay naf uhurnimo, wuxuuna doortay kooxuu jecel yahay, koox leh falsafad, koox aan lagu qasbin oo dhaqaale ahaan ku riixin inuu aado markaasi. Sidaas daraaddeed Barcelona laacibkan aad bay ugu baahan tahay. Laacibkan waxaa la sheegaa difaaciyan inuu yahay mid liita, waana sax markay timaado difaaca. Haddii man to man waa dhibaato oo ninkan mararka qaarkii waxaa la sheegaa boos qaadashadiisu kubadda marka uu qaato ama lasoo lumiyo inuu soo daaho soo laabashadiisa. Tanina waxaa xalka keliya ay markaa noqonaysaa Hansi Flick inuu sameeyo nidaam adag oo wajihi kara marka xaaladahaas oo kale ay dhacaan, isla markaana wadajir loo badbaadin karo dhibaatada ninkaasi ka dhacda. Sidoo kale laacibkan imtixaan adag baa u yaala markay timaado, waayo muddo buu ka maqnaa horyaalka wadanka Spain. Wuxuu ka ciyaarayay horyaal ka hooseeya marka la eego horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha. Ninkan difaaciyan ma wanaagsana, sidoo kale man to man kuma wanaagsana. Dabcan cilado uu leeyahay, qof kastoo kubadda cagta ciyaarana cilado uu leeyahay, ma jiro laacib aan lahayn cilado. Marka su-aasha aniga adigaan isweydiinayno waxay tahay, yaa xal u heli kara? Dabcan xalkaasina waxaa u heli kara macalin kooxda kubadda cagta Barcelona, Hansi Flick. Hansi Flick waa aabbaha xalka u heli kara mushkiladan, islamarkaana dhihi kara aniga ayaa daweynaya, aniga ayaa xalinaya. Waayo waxaad ka hadlaysaa laacib dhammaystiran, sida kelmadu macno u leedahay, laacib isagoo kale adagtahay in lasoo helo, laacib unbelievable oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo helayso. Sidaas daraaddeed eedaha iyo mashaakilka iyo negativeka markaa lagu sheegayo laacibkan uu leeyahay iyo positivekiisa, waxaa badan positivekiisa. Sidaas daraaddeed waa heshiis iijaabi ama positive oo kooxda anfici doono. Sidoo kale waxa uu xallin doonaa boos kasta. Kow, waxaa ka faa'iidi doona Lamine Yamal, booska midigta marka uu ka ciyaaro uu xoojin doonaa. Mararka qaarkii waxaad ku arki doontaan isagoo laacib qadhexe oo kale isagoo xoojin doona. Waxaad arki doontaan booska bidixda oo kooxda Barcelona ka dhibaatoonayso waqtiyada lana siinayo xidiga lagu magacaabo Raphinha, Cancelo ayaad ku arki doontaan booska bidixda isagoo ka ciyaaray. Sidaas daraaddeed waa joker, meel kasta oo kooxda kubadda cagta Barcelona uga baahata isagu dabooli kara. Haddaba waxaa jira TikTok oo aanu furnay, isla markaana commentigan kuusoo dhigi doono. TikTokgeena tag, followna soo dheh. Insha Allah halka waxaan kusoo bahaynaa wararka degdega iyo weliba suuqa kala iibsiga umuuro badan. Meel kastoo aad joogtaan, nabadiino.